Xarunta Guryasamo ee magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay kulan dooda oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale rugta ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo ciwaankiisu ahaa iskaashiga ganacsatada iyo dowladda hoose Xamar. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsatada. Doodaasi oo waqti dheer qaadatay ayaa mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadashay waxa ay tilmaameen ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar si loo dardargeliyo horumarinta caasimadda iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxidiin Dalxa ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankani dooda ah.
Sidaasoo kale waa madal looga arrinsanayo oo lagu gorfeynayo oo la isku dhaafsanayo afkaarta lagu horumarinayo ganacsiga caasimadda. Dhankeeda kale waa madal qeybaha ay qusayso ay ku wadaagayaan fursadaha ka jira horumarinta ganacsiga, si markaa ganacsigu uu u kobco oo qeybo badan uga qaato markaa horumarkii dalka. Dhanka kale keliya ma ahan in madashaani ay fursadaha iyo waxyaabaha la xiriira ay ka hadlaysee, madashan waxaa looga leeyahay sidaasoo kale inay soo bandhigaan caqabadaha markaa ku hor dadban horumarinta ganacsiga ee magaalada. Waxaan ognahay caqabaduhu inay ka imaan karaan dhinac waliba, hadday tahay mid gudaha iyo mid dibadda ah. Waxay ka imaan karaan dadka la yidhaahdo playerska shaqada ku leh horumarinta ganacsiga, hadday tahay dowladdii iyo ganacsatadii. Marka caqabadahaasna madashan waxaan ujeedkeedu ay tahay inaan ku gorfayno. Keliya in laga sheekeeyo caqabadaha maahan, laakiin in laysla garto sida looga bixi karo oo xal looga heli karo markaas caqabadaha, iyadoo markaa la iskaashanayo oo gacmaha la isqabsanayo.
Gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Cabdikariin Gabeere dhankiisa waxa uu tilmaamay sida ay ganacsatada Soomaaliyeed uga go'an tahay ka qayb qaadashada horumarinta caasimadda iyo sidoo kale garab istaagga maamulka gobolka Banaadir.
Ganacsatadu waa ka duwan tahay ganacsatooyinka hore arki jirteen. Isxilqaanka waxa ay sameeyeen waa aragteen oo ay wax gacan ka geystaan inta badan maktabadii, madxafka iyo tiyaatarkii iyo meelaha la dhisayo dhan waxbay gacan ka geystaan. Wadooyinkii oo laamiyadii oo dhismahooda anagii gobolka Banaadir aan iska kaashano oo wax badan aan ka qabanay oo wadooyin badan aan la hagaajiyey, khayr Allah siiyo. Waxaa moodaa aad ay u qurux badan tahay sida u socoto, laakiin haddana waddaan dhisaynaa mana la isticmaalaya, aad ay xanuun noogu noqotay annaga. Waxaa arkaysaa hadda waddaa dhammaatay, 900,000 oo doolara lagu dhisay, qaarkood 700,000 oo doolara lagu dhisay, dhagxaana ku xiran, xataa bajaajaan mari karin. Waxay ku tashadeen haddii wadooyinka aan laga faa'iidaysanayn maxaan ka dhisaynaa, lacagaheenna aan meelo kale u leexino oo wax laga faa'iidaysan karo. Wadaduna wax walbay ka muhiimsan tahay, sababtoo ah suuqyadu waxa ay ku nacfiyaan wadooyinka ugu muhiimsan. Waxaa suuqa Cirtoogte in badanaa ka hadashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waddo oo 30 sano aan la furinaan dhisnay, ilaa hadda lama isticmaalo. Suuqa Siinay saasoo kale, waddo 30 sano aan la marinaa la dhisay, ilaa hadda lama isticmaalo, inkastoo ay hadda ay dhadhowdahay furitaankiisa, weliba ay islada ganacsatada ay niyad u hayaan kuwo kale inaan ku darno hawaa nooga jirta. Laakiin waxaan rabaa in la dhiirigeliyo waxa aan habaysano bedelkeeda inaan helno oo aan mari karno oo aan ku shaqaysan karno oo aan samaysan karno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka soo kabanayso marxaladihii burburka, isla markaana ay ku tallaabsanayso horumar dhinac walba ah.
Waa uga mahad celinayaa ganacsatada marka inay mar walba ay taagan yihiin garabka xagga dowladnimada iyo dowlad dhiska, taasoo runtii aan la-aantood aan dowladduna dhiirateen, ma taqaannaa, ganacsataduna ayaan ku dhiiradeen dadaalada hadda ay wadaan oo dhismooyinka iyo horumarada lagu tartamayo dowlad la-aanteed. Marka maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa yacni qaybaha dowladda ama wuxuu ahaa bayska dowladeed ee Soomaaliya ay leedahay oo yacni suuro gelinayay in ay u muuqato magaaladanu magaalad ay dowladda ka jirto. Yacni waxaa laga soo kabanayaa burbur oo markaa ka dhignaa meel ebera in laga soo bilaabo. Suuragal ma aha marka in eber laga soo kaco oo halka mar la soo gaaro 100%. Marka geedi socdaa loogu jiraa, yacni waxyaabaha hadda laga soo gudbayna waa runtii marka aad fiiriso meesha laga yimid waa waxyaabo badan oo miro dhal oo guulo ah. Meesha loo socdona waa rajaynayaa talooyinka noocan oo kale ah markii la wadaago, la isxog weydiiyo, caqabadaha la soo taxo, la isu sheego, la isla raadiyo caqabadaha sida lagu xalin lahaa, in la gaari karo biidni illahi alkariim.
Hiigsiga iyo goolka aan u baahanahay xaqiijintiisa.
Khudbadaha mas-uuliyiinta kadib ayaa waxaa goobta ka bilaabatay dood dheer oo u dhexeysay maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo ujeedkiisu ahaa mid uu maamulka gobolka Banaadir uga jawaabayay cabashooyin iyo sidoo kale talooyin ay soo jeedinayeen rugta ganacsatada. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda iyo ganacsatadaba in ay xoojiyaan dardargelinta horumarinta caasimadda si loo gaaro halka la hiigsanayo. Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.